Abtiyaalladay Cumar Jibriil oo berigii horeen yaraayan dhowriyo laad jirka ama laad jirkaa xafiisyada dowladda intoon soo eegaan odhan jiray, war maabakar Jibriil iyo Muuse Jibriil unbaa xafiisyada ka soo jeeda, tale Cumar Jibriil miyaanay ku jirin? Waan arkay oonoo noolayo wasiir 15 sannadood jooga oo Cumar Jibriil Ilaahay soo gaadhsiiyeyoo alxamdulilah weeyaan. Taasina wuxuunbaad arkaysaa iminka waxaa laga yaabaa Ciise Muuse inay 150 suldaan leeyi caaqil leeyihiin. 150-kaa caaqil waxaa laga caleemo saaray. Waxaan markan eego, istakfurlah, markan xagga bariga daayo een galbeedka eego, waxaa laga yaabaa afar shan uu ku jiro Khadar, jiif Khadar iyo jiifka kale isna Khadar la yidhaahdo ee jiifka reer Cayn Raafaarax iyo midhmidh kalaa la caleemo saaray. Way yimaadaanuun, waa caaqilun balen. Waar xagguu ka yimi? Waa caaqil. Waar xagguu ka yimi? Waa caaqil. Horta quruxda iyo sharaftu waxay ku wanaagsan tahay qofku markuu meel tegayo, ummad matelayo, wanqal baa loo baahan yahay ee wanqashii baa ka maqane. Waxaan leeyahay qolada fadhida ima kuwa maqane mikrofoonka iga maqlayo, dee wanqashii dub ugu noqdo oo ha laydiin wanqalo, markaasaa barakoobaysaane. Kabacdi kolley waynu garanaynaayo caaqilkan la caleema saarayo Cabdalle Maxamed Aadan waa nin dhallinyaro ah, waa inaabtiga aniga gaar ahaan, weliba waa qoyskay dhalayoo hooyada eedda saddexaad bay u tahay, oo waa weliba disku deegaanna waanu nahayoo maha Cumar Jibriilkii Cali Saahide, waa kii reer Abdaal iyo Dooxa Guban. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Mar labaadka waxaa ii farxadaa abtiyaalladay Cumar Jibriil oo berigii horeen yaraayan dhowriyo laad jirka ama laad jirkaa xafiisyada dowladda intoon soo eegaan odhan jiray, war maabakar Jibriil iyo Muuse Jibriil unbaa xafiisyada ka soo jeeda, tale Cumar Jibriil miyaanay ku jirin? Waan arkay oonoo noolayo wasiir 15 sannadood jooga oo Cumar Jibriil Ilaahay soo gaadhsiiyeyoo alxamdulilah weeyaan. Taasina intaa waxaa i raacda wuxuuba waa abtiyaalladay, laakiin dee oday buu xigaano kolle waa soo yar jiidanaya qolada Muuse Jibriil iyo Abubakar Jibriil hoosta ka qoslaysow abtayd bay tihiin. Taasina waa iga kaftan. Ilaahay ha barakeeyo. Caaqilnimadu waa run, sidii uu suldaankii iga horreeyey sheegay waa dhab. Wuxuunbaad arkaysaa iminka waxaa laga yaabaa Ciise Muuse inay 150 suldaan leeyi caaqil leeyihiin. 150-kaa caaqil waxaa laga caleemo saaray. Waxaan markan eego, istakfurlah, markan xagga bariga daayo een galbeedka eego, waxaa laga yaabaa afar shan uu ku jiro Khadar, jiif Khadar iyo jiifka kale isna Khadar la yidhaahdo ee jiifka reer Cayn Raafaarax iyo midhmidh kalaa la caleemo saaray. Way yimaadaanuun, waa caaqilun balen. Waar xagguu ka yimi? Waa caaqil. Waar xagguu ka yimi? Waa caaqil. Horta quruxda iyo sharaftu waxay ku wanaagsan tahay qofku markuu meel tegayo, ummad matelayo, wanqal baa loo baahan yahay ee wanqashii baa ka maqane. Waxaan leeyahay qolada fadhida ima kuwa maqane mikrofoonka iga maqlayo, dee wanqashii dub ugu noqdo oo ha laydiin wanqalo, markaasaa barakoobaysaane. Taasina waa iga dardaaran. In hadalkii waan dheereeyey, waan ka baxayaa. Aad iyo aad baan u soo dhoweeyey caaqilkan halkan lagu caleema saaray, beesha Cumar Jir ku caleema saartay. Ilaahay kii cadaaladda tusa ee cadaalad wax ku wada ee reerka u cadaaladeeya ee dadka kale u cadaaladeeya ee deriska u cadaaladeeya Ilaahay ha kaa dhigo. Intaasina waa iga duca. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.